Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacana wanaagsan meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale aynu ku kulannay barnaamijkeena Hobalkii Hal Abuurka oo idinkaga imanaya magaalada Burco, oo inagu martiyay hal abuur, mufakar, maansayahana kuna xeel dheer arrimaha bulshada, waa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Barnaamijka Hobalkii Hal Abuurka alaabo waxaynu kusoo qaadin jirnay suugaanta kala duwan ay tiriyaan hal abuurada inagu martida, balse barnaamijkan waa uu ka duwan yahay. Waxaynu kaga hadli doonaa shakhsiyadiisa, noloshiisa muddada ku siman 70-ka sane ee uu noolaa. Abwaan, kusoo dhowow Kalsan TV.
أهلا وسهلا، يا هلا ويا مرحبا.
Abwaan, ugu horreyn warbixin waxaad naga siisaa caafimaadkaaga, maadaama aad beryihii ugu dambeeyey xanuunsanaysay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taasi waa mid ummadda kolley daawan doonta ama dhegeysan doonta kulankan galabtana waa salaamayaa, ama ummadda Soomaalida meel joogtaba. Qofku marka uu da'daa gaadho wax ka dhaca mooye
wax ku kordhama jiraan.
Wax kusoo kordhaa ma jiraan, oo dee marba meel baa furmaysa oo marba meel baa debcaysa oo maaragtay dabadeetna wuu gurmayaa. Marka xaaladda caafimaadkaygu da'daasay waafaqsan tahayoo waana Ilaahay mahadiyo, waan cabayaa, waa cunayaa, waa soconayaa, weli waa noolahay, weli waa shaqaynaya, weli waa shaqaynayaa. Haddana uun way iska jiraan mararka qaarkood maaragtay dhibaatooyin ama nolosha ka jira ama aniga xagga da'dayda ku saabsan oo mararka qaarkood iska yimaadaa way jiraan, laakiin calaa kulli si walba waa Ilaahay mahadiyo, aniga da idinla fadhiya, sheekaynaya, hadlaya, wax mashkiladii ma jiraan.
Abwaan, goormaad dhalatay, halkaasay ku dhalatay iyo taarikh nololeedkaagii?
Goortaan dhashay dee aniga kolley garaad maan lahayn, waa la iduun lay sheegayo. Waxaa la yidhaahdaa waxaan dhashay 1943-kii. Waxaan ku dhashay sida uun warkii dee laysiiyey waalidkii siiyey meel la yidhahdo Isku Darmo. Isku Darmo waqtigaa ummaddu waxay ahayd ummad xoolo dhaqataa, reer guuraaya, reer miyiya, oona wax magaalo la yidhaahdo waqtigaa aan dhashay magaalo la yidhaahdaa aanay jirin. Marka ummaddii caynkaas ahayd ee xoolo dhaqatada ahayd ee reer guuraaga ahayd ee haddii Ilaahay ka dhigo ayaan dhexdeeda ku dhashay.
Abwaan, caruurnimadaadii halkaad ku barbaartay?
Anigoo anu malayna 9 jir baa layga kaxeeyey waddanka.
Waad Cadan tagtay.
Dambiigaan ku dhashay, dhulka asalka ah ayaan ku dhashay. Adigu malaa anigoo ilaa 9 jira ayaa layga kaxeeyo, Cadan baa lay geeyey. Oday nin booliiska Cadmeed ka tirsanaayo adeerka ayaa lay geeyey.
Axmed Warsame.
1953-kii baa ahayd baan malaynayaa. Dabadeedna ninka Axmed Warsame Siciileedo booliiska Cadmeed ka tirsanaa ayaa lay geeyey. Kow markaas malcaamadan ka bilaabay. Markaan malcaamada ka baxay, iskuul halkaa ku yaallay Cadan ayaan galay, ilaa dugsiga saraan ayaan ka baxay. Dabadeedna macallin baan ka noqday ilaa 1967-kii. Halkaa markay maraysay dagaal baa ka qarxay Cadan u dhexeeya dadka dal kale ee Carabta ah iyo Ingiriiskii gumaysanayay. Dabeedna dagaalkaasi dagaal kulul buu noqday oo Soomaalidii halkaa deganeed jaaliyad xoog leh oo Soomaaliya ayaa meeshaa joogtay, oo Cadan waa dhulka inoogu dhow ee aynu tegi karno. Markaa Soomaalida waxay tiri haddaynaan labada dhinac mid raacayn, xabadda dhexdeeda ayaynaan ku dhiman, ka dhex iyaga yani xabadda isdhaafaysa ayaynaan ku dhimanin, aynu ka baxno waddanka. Waddanka waa laga soo baxay. Dadkii waqtigaa ka soo baxay waxay la baxeen xabadi keentii, dadkii xabadda kasoo cararay kuwaasaan ka mid ahaa. 1967-kii baan waddanka imi. Ilaa waqtigaana sidii un baan waddanka marmaraan dee meelaha qabta mooyaane sidii waddanka u joogaa.
Waktigii caruurnimadaadii ama ciyaalnimadaadii waxaad jeclayd inaad noqoto ma jireen?
Hamaddu waktigaa caruurnimada ma jirto, hama ma jirto. Qofka ma kala sooci karayo wuxuu doonayo iyo waxa uu diidayo, oo dee waa caruurnimadii. Laakiin waxaan xusuustaa un arrin nun kulleyba dhacdo aan anigu mar walba ka sheekeeyo oo goos waxa dhacday oo ku saabsan halka matalan hal abuurkaygu ka yimi. Goor subaxa miyi asala oo aan imaka sharxi karayn dee yani miyiga asalka sida uu ahaa ayaa goor subaxa waxaa isyar maagaya islaan ayeeyaday ah iyo qof dumara oo adeerkay qabo ayaa hadal dhex marayay. Marka aniguna waan dhegaysanayaayo dee waxaan markaa mala ahaa adigu hadday 5 jir baan ahaa. Marka mar dambaa la yidhi, war meesha maxaad la taagantahay adigu? Ordoo maqashii doon.
Marka maqashi baan dhex tago, geed baan dhex fadhi. Marka maqasha dhexdeed tag baan geed fadhiisto, sawirkii baan weli sitaa subaxdii dhacayay islaanta labada dumara ayaa oo siday la isu wada hadlayeen iyo siday isugu jawaabayeen iyo wixii baa aniga ay hor ordayeen. Waan ka sheekeeyaa mararkaas marar badan. Marka mar dambe anigoo ku maqan sawirka meelay dee maqal baa laysoo diro, maqashana dee cadow bay leedahay. Markaasaan fadhigii ku arki waayo, waan istaagayo. Markaasay kaan maqashi way durugtay, waa durugtay. Laakiin sawirka wali yaalo. Waxaan idhaahdo oo tiraabahoo hal abuura oo aanan anigu doondoonin ee minallaahi tacaala madax igu soo dhacday, waan cidina u malaynayn in qof da'daasi uu ereygaa yahay, waa erey keliya ayaa igu soo dhacay markaan istaagay. Ereygaas wuxuu odhanayaa waa islaantii iyo qofkii dumar ahayd bay ay ku saabsan yahay. Wuxuu ahaa ereygu wax dhaqo, waxay kala hadlaysay lixijeclada iyo baari tacabka. Wax dhaqo, wax meel dhigo, haddaad waana laba dhaatay. Waa erey culusoo cidiba aanay dhintees 10 jir iyo 20 jir, 20 jirtoona aanay odhan. Waxaa la yidhaha saddex laagood le. Wax dhaqo, saddex goor bay dhacdu ku jirtaa. Wax dhaqo, wax meel dhigo, haddaad waana laba dhaatay. Yani islaantii haddii aad waano ku nuuxnuuxsatay qofkan dumara oon odhanaysa baro sida wax loo dhigtiyo wax loo dhaqdo. Intaasaan markaan istaagay igu soo dhacday, ma doondoonin, min Allaahi tacaala. Marka wax hal abuur oo aan idhaahdo ereygaasa igu horreeyey iska yimi ee aanan anigu markaa hibaba u lahayn wuxuu yahayba garanay.
Markaad malcaamadda dhiganaysay, ma xasuusataa macallinkaagii qur'aan ee ugu horreeyey magaciisa?
Cadan baa la geeyey 1967-kii. Halka waxaa joogay nin booliiska hoosaan sheegay adeerkaya. Ninkaasaa la ii geeyey, malcaamad baa laygu daray. Malcaamadda laygu daray waxaa haystay sheekh la odhan jiray Qaara Weyne. Qaara Weyne wuxuu kula baxay kolleyba waa nin nabar kulul, had iyo goor ulo saa u laabmo oo kulul buu ayaa ag yaalla agooli jirayo. Markaa kaasaa lay geeyey. Cadan bay ahayd, meel ka mid oo Bengisaar la yidhaahdo. Kiiba halkaasaan ka bilaabay dabadeetna alifkii iyo baadii. Markaan malcamadii ka baxay, iskuol la odhan jiray St Anthony High School oo ku yaalla isaguna meeshaas ayaan galay. Dabeedna markaan ka baxay macallin baan ka noqday magaalada Cadan, gaar ahaan gobolka la yihahdo Tawaahi. Waxaasoo dhan waxay ka dhaceen meesha la yihahdo Tawaahi baan deganaa. Halkaasa markii horeba laygeeyey. Marka nolosheeda intii Cadan joogay oo dhan waxay ku saabsanay waxaa halkaan joogay waxay ahayd magaalada la yihahdo Tawaahi.
Markii aad bilowday dhigashada iskuulka ee aad fasalada sare gaadhay, ma jirin maadooyin aad ku fiicnayd aad u xiisan jirtay?
Mar walba waxaan xiisayn jiray halabuurkan iyo suugaantan iyo wax igu beeran oo aanan ka warhayn waktigaa oo hibe ah kowdhe. Marka iskuulka sanadkii baa mar riwaayadda la odhan jiray ardayda Carab iyo Soomaali iyo Hindi baanu ahay, saddexdaa qurumood ayaa iskuulka ku jiray. Markaa sanadka marka la xirayo iskuulka ee fasaxa loo baxayo yaa naloo jira qolo waliba riwaayad yaroo kooban soo samee. Dabeedna aniga ayaa hormood u ahaa iyo rag kale qaybta Soomaalida inaan riwaayad yar kaga qayb gallo, oo Hindigana waxay soo samayn jireen mid, Carabtana mid bay soo samayn jirtay, anigoo mid baanu samayn jiray. Marka anigu waxaan ahaa raggii cadcadaaye waqtigaa riwaayada yara kooban ee la doonayo in lasoo bandhigo raggii samayn jirayba. Halkaasaan ka bilaabay anigu hal abuurkayga.
Magaca Hadraawi maxaa laguu bixiyey ama uu kugu raacay?
Magacan Hadraawi markii Cadanaan joogay waxaa la odhan jiray Abu Hadra, oo Carabi buu ahaa, oo ninkii hadalka badnaa weeye. Hadraawi macnaheedu waxa weeyaan, gaaladu kaleeta talkative dad iska nidhaahno, waa ninuu hadal badan, sheeko badan, sida hebel sheekeeye la yidhaahdo, ninuu sheeko badan ama hadal badan baa ayay macnaynaysaa. Marka caruurtii markii aan malcaamadda dhiganayay baan caruurtii xagga dambe wax ku akhrisanaysay ayaan la fadhiyaado. Dabeedna waxaan ka jeediyey kitaabkiio, anigu miyiga ka yimiyo, waxaan uga sheekeyn jiray dawacooyinka iyo waraabaha iyo waxa iyo waxa waxa iyo waxa. Sheekhay maalintii dambe wuxuu waayey buuqiya dee qur-aankii buraankii carruurta, dhawaaqii carruurta. Meeshii baanaa qabsaday oo waa xagga dambe, waa qoladii jisca maanu nahay ya jisca ma. Markaa wuu yaab, wuxuu war meeshii maxaa lala aamusayo? Waxaa yidhi anigoo meeshiiba haysta ya carruurta caraba iyagu inta badan ku keeneen kulligoodii saa leeyihiin dhegaysanayaan unbaa. Markaasaan arkay iyaga marka dabeedna isbeddel baa ku dhacay wejigeeda. Markaasaan arkay inay cidi meesha kusoo korodhay kaalibi sheekhi oo qaara weyne leedo ul kulul ayaa dul taagan. Markaasa markaasuu yidhi amaana amaana, afcarbeed buu ku hadlay, wuxuu yidhi amaana amaana inaka Abu Hatra.
Waxaa tahay nin hadal badan weeye, nin hadal badan. Abuhadri wuxuu isu bedelay Hadraawi oo isla macnihiiya, laakiin marka Soomaaliyaysan.
La Soomaali gareey.
Ha, marka dabeedna anigaa kuu sheegay, iskuulkaasaan galay, waa ka baxay, macallin baan ka noqday Cadan. Dabeedna waxaan ka mid ahaa markii dambe dadkii xabadda keetiga ee ka soo qaxay Cadan 1967-kii.
Aynu dib u yaro milicsano noloshii miyiga. Qoyskii miyigiina markii aad deganayd, walow aadan garaad saasa lahayn, qoys nooceeya buu ahaa, ma sawiri kartaa?
Waxaan ka dhashay qoys saboola, qoys saboola. Dee saboolku noloshaba waa ka jiray. Waxaan ka mid ahaa qoyska iyagu wuxuu ka mid ahaa qoysaskii aan xoolaha badan lahayn miyiga ee saboolka ahaa. Dabeedna miyigaasaan ku koray. Hadii waxay koriyey aabbahay iyo adeeraday ayaa koriyey, oo haddii la ka dhigo maalinkan maanta maaragtay igu soo simi waqtiga aan Cadan tegayo. Dabadeedna aabbahay baanu israacnay oo aanu isu raacnay Cadanoo adeerkayga booliiskaa buu ii geeyo, kaasaa ila wareegay.
Ka qoys ahaan imisaad ka koobantihiin qof?
Hooyaday waxay dhashay sagaal, sideed wiil iyo gabadh. Hooyaday Ilaahay ha u naxariisto. Hooyaday ka waxaa loo jeeda Kaaha Jaamac Buux, Ilaahay ha u naxariisto. Hooyaday sideed wiil iyo gabadh bay dhasho. Anigu waxaan ahaa ka saddexaad baan ahaa. Inta kale way ka yarareen, anna laba iga waaweyneyd. Marka intii maanta waxaa ka nool intaan ogahay afar, intii kale aakhiray qabatay. Mid wuxuu joogaa Nairobi oo kaanu dhalashay isku xignay. Mid waa Hurre oo waa nin halkan jooga oo isagu iga yar yahay. Intii kale yaraantii, inta badan yaraantii bay ku leedeen oo ku dhinteen.
Abwaan Hadraawi, markii ugu horreysay aad guursatay goorma ahayd?
Waxay ahayd 67-kii bay ahayd. Magaalada Xamar bay ahayd. Gabadhii u horreysay halkaasaan ku guursaday. Muxubo Bare Cilmi baa la odhan jiray. Muddaanu isqabnay ilaa 5 sannadooda. Markii dambena waa kala tagnay, waxay ahayd Xamar.
Ma isku dayday marar kale inaad guursato?
Haa, oo marar kale, mar labaad gabadh kale walaada Caashe Maxamuud Qaalib baan London ku guursaday oo haddii la aanu muddo isqabnay. Iminkana gabadheeda Hodan Cusmaan Dubbad ayaa ooridaydii aanu wada joognaa iminka muddo dheer aanu isqabnay. Iskumaanu raagin labadaa qofee hore, laakiin rasmiga iyagu wuxuu noqday markaa Hodan Cusmaan Dubbad.
gabadhan kuugu dambeysay.
Haa, Ilaahay ha ka raali noqdee.
Maasha Allah. Aanu jalleecno dhinaca iyo jacaylka ku soo maray ee taariikhda lagu hayo. Anigu waxaan ogahay oo aan maqlay heestii aad tirisay markaad joogtay Beledweyne ee Xasan Aadan Samatar qaado. Bal warbixin heestaasi naga sii iyo siday ku timi.
Yana waa sheega gooniya leedaho. Annagoo jamaaco ah oo iskuul la odhan jiray Dhagax Tuur waxa oo ku yaallay Xamar, ardaydiisii ayaanu kaxaynay. Riwaayadan anigu sameeyey, dee ii yeedhan baa riwaayad noo samee, ardaydan matasho. Riwaayaddii baa sameeyey. Dabeedna markii waddanka Xamar laga dhigay ayaanu ninkii principalka madaxda ka ahaa iskuulka iyo ardaydii iyo anigu aanu israacnay. Waxaanu tagnay Beledweyne. Beled waanu riwaayaddii dhowr habeen, saddex afar habeen ay socotay oo aanu ka dhignay. Halkaana dabeetna sheekadaa Beledweyne iyo gabadha aanu ku kulannay ayaa iga soo raacay. Gabadhaana malaha sheekadeeda wada haysaane. Gabadh goor subax anigoo magaalada dhex maraya, bridge bay leedahay dhex mara oo webi waxaa jira webi, webigaasi bridge buu leeyahay lagu tallaabo. Marka adiga oo horta habeenkii markaan waxaanu kaxaynay ardaydii baanu kaxaynay, halkaasay riwaayaddii ka soo dhigeen. Dabadeedna goor subaxa adiga oo halkaa bridgeka maraya gabadh iga hortimi. Gabadhii baan la yaabay quruxdeedii. Waa inan gashaatay qurux badan. Eri carabiyaan ku salaamay. Waa bridgeka baan iskaga hornimi, waa meel aan laysku dhaaf, labada qof isku dhaafto oo biyaha dushooda oo ruxmaya oo aan ahayn bridgeyadan adag ee waaweyn. Marka inantii way ka hortimi, anna xaggaan ka biina xaggaan halkaa dhexdii baan ku kulanno. Gabadhi aniga waa iska faduuliyey runtii oo erey carabiya oo aan idhi salaama man subxaana man khalaqaki, ereygaasaan isticmaalay. Yani waxaa mahad leh Ilaaha ku abuuray, sidaa ku abuuray. Kamaan filan iyadiina waxaabay tiri tushkar, carabigii baaba ila qaadatayoo ina waxay igu tiri waad mahadsantahay oo carabiya. Habeenkii baan riwaayad dhignay. Habeenkii waxaa markaan riwaayad dhignay, waxaan riwaayadda stagekii anigoo taga, marka gabadha qudheydii oo safka ugu horreeya soo fadhida. Subxaanaka, inantaasi aad bay ii cajibisay.
Yani waxba qofku yidhaahda mararka qaarkood qalbigaaga gala. Subaxdii baa la yidhi waa la baxayaa, waxaa lagu noqonaya Xamar, ilaa Xamar baanu ardayda ka keenay. Anna waxaa dee gabadhii baan ku maqnahay, gabadhii baa yaa igu yaa qalbigayga gashay. Waxaan war bal aynu 2-3 maalmood Aan meesha sii joogno.
kala sii joogno.
Nin baan watay dictator oo Cali Dheere la odhan jiray, wuxuu maya, waynu dhaqaaqaynaa. Cagajiid anigoo intii aan dib u arkin ayaa la baabuurkii fula wata hees maanaysa soo caynka baabuur lalayo haad baa limoodo faranayo buur dheer, faranayo buur dheer, isma odhan ka boodo nafta suma biimayn. Marka anigoo dee cagajiidkaasaan ku koray baabuurkii, dabeedna heestaa Beled Weyne dhacdadaas iyo inantaas iyo goobtaas ayay ka timi haa.
Awaan, inaad hal abuur noqoto mihiddaa jira mise wax adiga Ilaahay gaar kuu siiyey?
Adiga aabbahay afari waxaa raggii afarayda yaqiinay xagga uun inta igu dhow dhow. Aabbahay baa wax ka tirin jiro, aabbahayna afarey buu yaqiinay, afari wanaagsan ayuu yaqiinay. Cid kaloo aan ku arooro oo aan idhaahdo iminka hidda ii ahayd, marna waa hiddo, marna waa hibo. Hal abuurku mar waa hiddo oo dee waxaad ka dhala qoyskaad ka dhalatay baad ayaad ka tix raacday aftahamada gabayga. Marna waa hibo oo deeq weeye Ilaahay bixiyo oo qofka si automatic oo toosa qofka loo siiyo. Aniga taydu hiddo maahayna, hibay ahayd Ilaahay siiyo. Aniga anigoo maqal la joogo oo 4 jira ereygii u horreeyey halkaa ka idhi cidba waxba anigoo gabayba dee ka warhayno aanan cidba oqoon ayaa markaan istaagay saa erey culus. Mar hadduu saddex laagood leeyahay gabay waa erey culus, waa nin yari odhan karin. Waxaana lahaa 5 jir. Markaan istaagay wax dhaqo, wax meel dhigo, haddaad waana laba dhaatay waa erey culus kowdhe. Marka aniga adeer wuxuu waa taydu waa maaha
Maaha hidde, waa hibo adiga Ilaahay gaar
waa hibo haa.
Weli waxaynu ku guda jirnaa halabuurnimada. Halabuurnimadu dadka qaarba waxbay ka aaminsan yihiin. Dadka qaar waxay sheegaan inay tahay waa hibo, waa run. Waxaa kaloo ay sheegaan inay tahay hiddo. Waxay kaloo tilmaamaano soo korodhay oo wax la baran karo gabayga.
Saddexda haa.
Keebad ka aaminsanta?
Horta saddexdaasi mar waa hiddo oo dadkii ku dhalay bay ka soo jeedaa, aabbaha iyo awoowayaasha iyo adeerada halkaasay ka soo jeedaa, waa hiddaa la yidhahdaa, waa hiddo. Marna waxaa la yidhahdaa waa hibo oo waa deeq Ilaahay toos adiga Kuu siiyey, simaad arkin.
kuu siiyey.
Mid quloo mid kale oo saddexaad oo iska dee jacburyaho oo qofku iska jujuubtaana oo aan labada mar haddaan labada mid ahayn macna inta badan macna ma yeesho. Laakiin waa jiraa cid nin qabya oo aan hiddana ku yani waa uu hiddadu ha iska joogto, laakiin waa inuu hibo yeeshaa. Qof aan hibo lahayni waxba ma tirin karo. Marka had iyo goor aad maqasho inuu wax tiriye hees ama gal waxoodii waa hibo Ilaah, waa deeq Ilaahay siiyo oo sida adilay ka dhigo ka mida deeqaha Ilaahay bixiyo.
Awan, markaad ka soo noqotay waddanka Yeman, waxaad in badan ku noolayd waddankii laysku odhan jiray Soomaaliya. Jabhadihii baa dilaacay waddankii, qaybina way burburtay, Somalilandna way goosatay, Somaliland buu la baxay. In goormaad dib ugu laabatay waddamadii qurbaha?
Anigu dee waxaan ahaa dadkii horta kow Xamar baa la joogay, dabeedna haddii nidaamkii dalka qabsaday oo Maxamed Siyaad Barre kii dalka yimi, dabadeedna muddo ka bacdi aniga habeen baa layla guday, inta laygu jabiyey baashii la odhan jiray taa layla gudo, meel Qansax Dheere la yidhaahdo xuduudka Kenya ku dhow ayaa lay geeyey. Halkaasaan isolated, halkaasaan 5 sannadood ku xidhnaa. Shantii sannadood markaan dhammaatay, waa dhammaan 5 sannadood ka bacdi isagii dee rag u yeedhay ciidankiisa, wuxuu yihi ninkii hala ii keeno. Horta intaanu halkaa i geyn wuu ii yeedhayoo wuxuu yidhi waxaan kuugu yeedhay, isagoo fadhiya madaxtooyadiisii, waxaan kuugu yeedhay maxaa wax kasta oo aad adigu tiriso xaggayga loogula soo kacay anagana loogu adeegsadaa. Waxaan de waxaan anigu mar haddaanan anigu qallooca lahayn, cid kale oo jirta ay oo de intay meesha iga dhex qaatay ay de iyadu macnahay doonaysa u samaysay.
Oo adiga ku adeegsadeen.
Dee anigu dembi ma lihi, anigu kaan tiriyey waa kaa. Marka way ku jireen qaar badan oo halla qalaliqdaydaa lagu soo qamaamo qalalaasi ninba qurub haleelo laba weliba qaybta qoraxday ku dubatay iyo hadday ceel walwaaleed ku go'aan wadaamo waan waana dhacantay wadnaha farku haya. Gabayadaasa markaa tiriyey waa kuwa uu ka qaylinaya. Galabtaa wuxuu yidhi waxaad doontanay weydii. Madaxtooyadii baan markaa koofeer cas baa i tootay, madaxweyne baa ku yeedhay. Marka halkii baan ugu tegay, wuxuu yidhi waxaad doontanay weydii.
Maanta wixii ka dambeeya wax annaga nagu saabsan oo aad tirisaa ayaanay jirin. Waxaan ku wixii Alla ka dhigo, ilaa Ilaahay baa le taladaya ayay noqonaysaa. Waqti yar ka bacda waxaa socday hal la qalay qadaydaa lagu soo qamaamo qalalaasihii baa nimba qodob haleelo laba waliba qaybteed iyo weligay cad quureed ana qaadan maayo, qalanjada faraha dheer wax la qaybsan maayo. Heesti baa loo geeyey. Waxaa u qaatay inaan kulankii aanu kulannay aan isagaa kula weligay cad quureed adiga kaa qaadan maayo.
Militarigana waxba la cuni maayo.
Hay, ha, weligay cad quureed ana qaadan maayo, qalanjada nidaamkan dhashay wax la qaybsan maayo. Dabeedna hata habeen saq dhexe la yimi, anigu Xamar jooga, la foolaan joogay, gurigii baa la igu garaacay, ciidan baa soo galay xerada, waa baara 11-kii meelaha habeennimo oo dibadday joogeen. Waxay is yidhaahdeen waxay la foole wuxuu xarun weyn oo jaamacadii ku taallo oo wax lagu barto. Marka waxay yidhahdeen barta inta dadku seexan yaan la ogaanin innaga muraadkeenne. Dibaddii bay fadhiisteen. Markay seexdeen ilaa 11-kii seexdeen, malaa iminka la seexay ayay soo galeen. Anna waxaan ka soo baxay makhaadaro dibadda ahoo, markaasaan guriga soo galay oo doon inaan jiifsado. Albaabkii baa laygu garaacay. Albaabkan tegayoo waa ka furayoo markaa layga furaa ciidan soo galay. Saddex ninoo soo galay adigoo hortaagan oo laleeyahay warba iska waran, ayaa mid kale oo ordayaa show daaqadaa nin ku hadhay oo daaqadaa ku beegan sariirta aan farka anigu fadhiyo. Gola wuxuu yidhi marka bal loo la garaaco albaabka uu kacayo waxbaan akhriyayey. Marka wuxuu yidhi malaa wuxuu qaatay waxaan akhriyayaa waa kuwii kaba dambaysta ahaa ee nidaamka ka soo horjeeday. Marka wuxuu yidhi isagaa ciidanka watay oo bal daaqadan taagnaanaya, waxaan eegayaa marka albaabka garaacdana halkuu dhiga ee albaabka galoo garaaca. Waa furay, way soo galeen. Ninkii oo ordaya ayaana la jiray oo halkii ilawaalkii halkaan dhigay horta waraaqdiiba muu eegine, intuu laablaabay ayuu jeebka gashaday, ayuu jeebka gashaday. Dabeedna nin Nuur Bidaar la odhan jiray oo ciidanka ka mid ahaa raggii watay, kornayl ahaa markii dambe dhintay, ayaa markii intaasi dhacday wuxuu yidhi runtaan kuu sheegayaa, waa ku xidhaynaaye guriga wixii kaa yaalla soo qaado. Maxaa iga yaallay? Waxaan soo qaatay, waxaan sitaa surwaal baan gashaday, shaarna waa gashaday, fanaanad yaroo xagga sare ana waa gashaday, kabihii baan gashaday, caday iyo baashan garfeedha le shallada garfeedha la yidhahdo iyo go'an ku laabay. Intaasaan qaatay, wax kaleba ma jirin. Halkaa layla guday. Waag wuxuu noogu bariyey mari horta markii halkii anigoo taagan baa layidhi soo baxo, soo baabuurtii dibadda ay u taallaa nimankan NSST ay qabanaya. Baabuur baa la od baabuur yeer, baabuurka soo galay, baabuurka laygu qaado xagga dambe inta lay fadhiisa, ninoona xagga ka fadhiiso, ninoona xagga ka fadhiiso. Baabuur meel kaynahoo u dhow iskuulka joogta ayaabaa lay geeyey oo ay wateen oo halkaa lagu soo qariyey. Markaas soo degay baa la kaxeeyey baabuurkii aan fuulayey. Markaan soo taagay dhinaciisa ayaa dabeedna nin kaa Nuurbidaarku baashii intuu qaatay, Nuurbidaar mahayna kaa kale ciidanka watay Rasooli, ayaa intuu baashii la soo baxay labada gacmood igu jebiyey.
Katiinadii.
Haa, oo miftaaxii sidaa ugu markaa waaba i qabatay oo mid bay labada gacmood tay ahayd muxuube mid bay aad ii qabatay. Marka waxaan baashi way haysaa, ilama hadlino, igama jawaabine. Intuu igu jabiyey ayuu miftaaxii jeebka gashaday. Baabuurtii baa soo dhaqaaqday. Dabeetana waa layla guday meesha Qansax Dheere la yidhaahdo.
Ayaa tagtay.
Habeenkii oo dhan dubku joog baanu 6dii subaxnimaanu yaa Baydhabo waagu noogu beriyey.
Way sii socotay.
Shaah baa lay keenay madoobo warcabo, halkii baanu ka dhaqaaqno Qansax Dheere meesha la yidhaahdo yaa lay geeyey. 5 sannadood baan halkaa ku xidhnaa. 5 sannadood oo dee amarka isagaa lahaa Maxamed Siyaad Barre. 5 sannadood markaan anoo xidhan ayuu maantii dambe cid wuxuu bal ninkii orda oo soo qaada. Qodobana goor galabay hadda ayaa niman baabuur watay baa tiri war waran nabad adigoo meel meesha horteeda iska taagan seexanaya. Waxay war misaad joogtay meesha? Waxaan 5 sannadood baan joogay. Waxay meesha waad ku raagtay, bal waa ku qaadaynaa ee guriga wax kaa yaalla soo qaado. Maxaa iga yaalla? Waxaa iga yaalla waxaan soo qaatay, waxaa sitay caday iyo garfeedh iyo go' iyo surwaal iyo shaadh iyo funaanad.
iyo garfeed
Intii baan soo qaatay. Dabeetana baabuurkaa lay furay, waanu dhaqaaqnay malaabaara 6dii oo dhow dhow. Habeenkii oo dhan baabuurkaasi wuu socday. Goor dambe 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 ilaa 10kii, 11kii meelaha ayuu Xamar galay. Hotel Bulsho la odhan jiray, Hotel Bulsho oo sabtaaladii weyneed ina Cabdilla Xasan ku barbar yaalay oo ilaa afar shan dabaqa ayaa lay geeyey.
Qolka malaa dabaqa saddexaad marmarleeyaa qollayga waxaa halkaasaa la geeyo, halkaasaa habeenkii seexday. Dhowr casho halkii laygu hayay. Maalintii dambaa la leeyo waa soo hadlay madaxweyne ninkii Siyaad Barre, oo wuxuu yidhi bal ninkii hala ii keeno, isagoo iminka aaminsan inaan dee khalaas hay, ninkii hala ii keeno. Isagoo madaxtooyada, halkii madaxtooyada intaan soo gelin bay ahayd gurigii madaxtooyada, wuxuu ciidanka dhexdiisu deganaa, ciidankii milatariga ahaa. Kii baa laga geeyey, wuxuu yidhi bal waran, waxaan waa nabad. Mar kulanka yagii labaad weeye. Wuxuu yidhi Qansax Dheere ka waran. Qansax Dheere waxaan yidhi dee ninkii geeyey baa iga badiyee, isaga weydiiye. Halkiiba wuxuu isku dayi jiray Maxamed Siyaad Barre inta aad la joogto intuu ku bedelo inuu qofku isagu doonayo kaa dhigo. Halkiiba khudbad ka bilaabay, waa kacaanku kuma nabca, waa ka waxaan imika xusuusnayno ciid ah ka badan. Iminkana laba shay baan yeelaya, adna mid yeel. Kow, waxaa laale waxaa doonto iweydii, ilaa mar kale aakhiro la odhanaya ku noqo eh, waxaale waxaa doonto iweydii, laakiin wax dambe oo aad tiriso annaga lagu saabsan oo la ii keenaa yaanay jirin. Waxaan idhi waa haddii Ilaahay ka dhigo, waa haddii dee sida Ilaahay ka dhigay noqonaysa. Adigu calaa kulli xaal ninkii afar gooro ilahaas afar gooroo dambaanu kulanay Maxamed Siyaad Barre. Mar walba waxaa arrintu taagnayd dee jooji waxaanaad wato, waxaanaad wato jooji.
Qansax Dheere waxaad ku jirtay muddo 5 sana. Qansax Dheere intii aad ku jirtay waxyaabihii kuugu la yaabka badnaa maxaa ka mid ahaa?
Tuulo cidlaabay ahayd, waxay tahay igu yaabka badnayd waxaad ummadda joogtaana nafkeeda garanayno, luqadaana weligay maqal oo raxan weyna, niman la yidhahdo Raxan Weyn, maymaygu waa sii kala culus yihiin, niman la yidhahdo Raxan Weyn oo Geeradle la yidhaahdo oo meeshaas jooga oo aanad kelmad afkooda ka garanayn ayaa la dhexgeeyey. Waxaabaan isaga qaatay kuwaasaan af garanayne aynu kuwaa dhexgeyno. Marka halkaasay ahayd muddadaas iyo intaasay ahayd. Intii aan shantaas sanadood halkaa joogay 9 gabay 10 gabay baan ku tiriyay meesha. La ima ogolan qaliya waraaq toona, laakiin hibadii baan leeyahay oo wixii ma joogi karaba ma dayn karo, ma dayn karo. 10 gabay ayaan ku tiriyey. Dabadda 5 sannadood adigoo meeshaa ku xidhan oo markii la geeyey katiinadii layga furay, horta waxaa la yidhi alxamdulilah, baashii i haysay. Meel qol yar baa laygeliyo, qolkii baan isdhex taagay. Waxaan idhi anaa isla shawray, naftaan la shawray. Waxaan idhi halkaa waxaa laguu keenay soo garan maysid? Hadraawo haa, waxaa laguu keenay inaad isdhiibto oo intaad xamili weydo xabsiga aad tiraahid waxaad doontaan baan yeelayaaye, meesha hee iga saara. Haddaba halkan ha dhibsanin, ka dhig caalamkii oo dhan, meel qolkaa yar ka dhigo ee lagu geliye, caalamkii oo dhan qolkaa yar ka dhigo, masaajid ka dhigo. Ka waran, waa meeshii u horreysay intaan salaada isu taagay aan ku tukaday bay ahayd, salkii yaraaye lageeyey Qansax Dheere. 5 sannadood baan la soo jiifay. Kitaabka nina kitaab buu iga keenay magaalada oo kitaabkana waa akhristaa. Dabeedna markii aan meesha istaagay ee aan idhi meesha yaanay ku dhibin meeshu, ilaa waxaa la doonaya waxaa lagu geeyeyba inaad qayliso oo tiraahda xabidi weydee. Waxaan haddaba camal samayso, camal haddaad iska fadhido waxa kugu dhacay waxa la yidhahda frustration, soo maha? Waxaan camal samayso si aad u mashquulso, nafta u mashquuliso. Meesha waxay leedahay deyr weyn oo kanoo kale ah. Horta meeshii oo dhan waxaan ku beeray basbaas iyo tamaandho iyo baashan arabiqida la yidhaahdo iyo waxaasoo dhan baan ku beeray. Kaami magaaladiiba daasado iyo weel bay soo qaadato beertaydii. Xaggana waxaan ku beeray digaag, waa meesha dayrkii gudaha. Xaggana digaag baan ku beeray, sekadhanoo digaag oo gurya ah sidaa u taxanoo xaafad aad moodo.
Aan ka yara dhex gale, raalinayga hawo, in beertii aad beertay dalaga ka soo gal miyaad iibin jirtay mise?
Maye, dadkaasaa intay daasada yaryar iyo badibaada soo qaataan beerta soo geli jiroo guran jiray tamaandhada iyo basbaaska iyo waxan iyo waxan iyo xataa babay waa ku jiray, laakiin xaashaa lilah cidda intay soo galaan waxa ku yaalla ka goosan jiro ka tegi jiray. Digaag baan beeray, sekadan ayaan u sameeyo, kuwa dhalayda ana meel baan u sameeyey, inta kalena meel baan u sameeyey. Intaa waxaan uga jeedaa yaanu frustration kugu dhicina, ismashquuli. Qofku hadduu iska fadhiisto marka dambe wuu ka boodaya, wuu waalanaya. Dabadeedna maalin oo dhan sunrise to sunset, aroortii marka waagu beriyo 7da mitar meelaha ilaa 5ta iyo ilaa 5ta waxaan mashquul ku ahay beertaa iyo digaaga.
Magaaladii basbaaskaygii bay guranaysaa, tamaandhadeedii bay guranaysaa, diga beydkii digaag u dhalay bay guranaysaa, oo qarnoon martiyaa yimaado oo digaagaygii baa loo qalqalaya. Meesha waxbaan ka noqdayba haddii Ilaahay ka dhigo cajiiba. Oo waxaan ku tashaday inaan go'aan qaato. Waxaan is fadhigu waa mushkilad haddii hadday idinku timaado iminkaba, taas hadday idinku timaado, haddii cidlo laydin geeyo lagaa aamuso, ha isdhibine, waxaa la samaystaa camal, ismashquuli. Wallahi anigoo aan meelba mashkaladii haysan oo halkaygii iska jooga oo shantaas oo halkaan salaaddii u horreysay ku tukaday, shanta waqti tukada, oo digaag beeray oo halkan dhir ka beeray oo dadka oo dhamme, magaaladii oo dhamme haddii ka dhigo mahadisay aniga meeshaydii iyo waxaygii. Waa tii siinlay bilaabatay, waa tii dabeetana deelay ka dambaysay, waa tii cirka isku shareertay. Markii dambena waa ninkii gudubnay Etoobiya u gudubnay markii asana meeshaas ka lagaga dhawaaqay, anigii Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye iyo Rashiid Sheekh Cabdilaahi nin la yidhahdo Garweyne, nin Faarax Gamute la yidhahdo, nin Yaasiin Axmed Xaaji Nuur leedo waa dhintay. Shanta iyaduba waanu dhumashaanu ku baxnay, waa ninkii jabhadda tagnay. Dabeetana waa ninkii halkaa ka soo jeestay.
Xadhigii Qansax Dheere aan intaa ku dhaafno, aan kula kabsano. Awaan, intii aad noloshaada noolayd ilaa maanta goormay kuugu darnayd?
Dee maalmo way iska badnaayeenoo haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay, dee nin daadaa jiray baan ahayoo dhacdooyin badan oo la yaab leh Ayaan usoo joogay oo haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta dee waxay aniga iigu darayd horta xabsigaasi ima dhibin oo anigaas dee aniga oo idhi na se waxaa lagaa doonaya inaad isdhiibto maaha.
ayaa soo joogtay.
Aniga adaha hay kowdhi, laakiin goorta adeer goray igu darayd dee aan ka yaabo wadigii jabhadda ee lala dagaalamayay Maxamed Siyaad Barre. Waxaan joogay meel koona ah oo Baari la yidhaahdo, waa triangle-ka calanka Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya dhexdooda. Markaas anigu waan joogay, ciidanka halkaa fadhiyan anigu madax ka ahaa. Kowdhi de aniga waktigaygii dheer ayaan noolaa 10kii sanadooda jabhadda ee dafta dee aad dhigaysay ee lagu soo weerarayay, aad ridaysay, lagugu ridayay, kuwaas waktigaasunbaa iigu daraa haddii Ilaahay ka dhigo dalka lasoo galay.
Maalintaasi kugu qaatay.
Haa, taasi shaki ma lahayn.
Waa kuma saaxiibkaaga kugu dhow dhanka sugaanta?
Tanigu nin quraanu isku aanu mataana ahayn, ma ahayn saaxiib xataa maanu ahayn, mataana ahaynoo Maxamed Xaashi Dhamac buu ahaa Kaariye.
Allah ha naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto. Ninkaasaanu geri iyo nololba Wadaagnay geri iyo nololba.
wada qaybsatay. Allah ha naxariisto.
Hada kowdhe oo afar iyo inta yar aanu hurdno mooyaane aanu sidaa isu ag fadhinay oo aanu waa ninkii sugaad, waa ninkii siinley bilownay ee ku qaadqaaday Maxamed Siyaad Barre, waa ninkii Deeley, labadaba annakaa bilownay ee ku qaadqaaday Deeley, ku qaadqaaday Maxamed Siyaad Barre. Marka ninka aanu ilaa maalintii geeridiisii aanu isku mataana ahayn, aanu isku qofka qura ahayn, dee Allah u naxariistay Maxamed Xaashi Dhamac buu ahaa.
Aan eegno dhanka siyaasadda, siyaabad isku tihiin adiga kaadaraawahaan iyo siyaasadda?
Siyaasaddu hibadayda kuma jirto, hibada anigu leeyahay siyaasaddu kuma jirto. Mana daneeyo.
Kamana faallootid.
Mana daneeyo siyaasadaha oo nin kursi waxaa siyaasadda loo bartaa kursi aad ku heshid iyo aad dowladda wasiir ka noqotid. Anigu siyaasadda ma daneeyo, walla iga tahay hunguri kursi iga hayaa oo aan maalin maalmaha ka mida ummadda anigu mas-uuliyaddeeda qaadaana qalbigayga kuma jirto.
Kamana faallootid.
De waan faalleeyaa, waa laga hadlaa oo markaa marka qaarkood waan faalloodaa, waan faalleeyaa siyaasadda. Waxaan ka hadlaa un xaqiiqooyinka nolosha ka jira ee siyaasaddu aa hogaaminayso ayaan ka hadlaa mararka qaarkood, laakiin nin hunguri kursi madaxtinimo iyo siyaasad ka shaqo ku leh ma ihi. Waxaan imika ka guuray noloshiiba oo imika nin iska musalliya oo wadaad oo haddii shantiisa waqti tukado oo kitaabkiisii halka u yaallo oo dee halkaasaan u guuray. 70 waxaa tii la yidhi da'da waa la qaybiya Soomaali.
Ah, waa la qaybiyey.
Sida loo qaybiya Soomaal maqal.
Adaaba kaa maqloo sheegaya.
Waxay Soomaalidu odhan jirtay badeegdaada siday u qaybisa. Waxaan doonayaa inaan meel baan u socdaay. Waxay yidhaahdeen qofka 5 jirka ilaa 7 jirka hadaad qalqaalinimo ka weydo, hadaad qof ka weydo, qofkaasi hadhow markuu weynaado bilaa macnu noqonayaa ee isagana waxba ha ka sugin. 20-ka ilaa 30-ka hadaad xarago ka weydo, waqtiga dee gabdhaha laysu bandhigo soo maaha, 20-ka ilaa 30-ka haddaad xarago ka weydo oo maaragtay dee isilaalin waayo oo maaragtay kaasna ka sabir bay Soomaalidu tiri. 40 50-ka haddii aad xoog ka 40-ka ilaa 50-ka haddaad xoog ka weydo, wadaantii biciidka laga saari jiray hadduu tuuri waayo, Oo de waxay ku jirtaa 100 kiila ku jirto biyaha. Hadduu tuuri waayo isagana, hadduu tuuri waayo markuu 40-ka ilaa 50-ka, xoog wuxuu buuxsamaa 50-ka. Halkaa markay joogto waxa ka dambeeya waxaa dhacaya waxa la decline, daadig. 40-ka ilaa 50-ka haddaad xoog ka weydo, naf malee ka samir. 60-ka haddii aad geed ka weydo oo dadka lagu soo xoomi waayo oo dadka wixiisa haya kala diri waayo oo uu taariikhayn waayo oo maaragtay caynkaa kaana ka samir baa la yidhi. 80-ka haddii aad tusbax ka weydo, da waliba waxay leedahay hawl gooniya, haddaad tusbax ka weydo, yaa latiif yaa latiif hadduu odhan waayo, kaana ka samir. Marka anigu waxaan ku jiraa daadii tusbax sheekhow iminka kowdhe 70-kii baan yaan marayaa. Dee iminka waa shayga igu cusle aan anigu 24-ka saacadood ku foognahay. Jaamacaddana waa tagaayoo gelinka horaan tagaa, laakiin waqtigayga intiisa kalena waa qur'aan iyo cibaado iyo wardi.
Adigu Kaadraawi ahaan waxaa tahay qofku caana dhaqankiisa Soomaalida inuu ilaaliyo. Intii aad noolayd adigu dhaqanka Soomaalida seebuu horumarayay?
Dee laba dhaqan baa jiray adeero. Midna waa kii miyiga asalkii anagu soo gaadhay, xoola dhaqatadii reer guuraaga ahayd asalka ahayd. Ininkuna labada go' lahaa, inantuna marada laba dhadooda iyo saddex qayda la xidhan jiray ee aan magaalaba jirin, xoola dhaqatada asalka ah ahaydaa dhexdeeda ku dhashay. Markii dambena magaalogalkii baa yimiyo, magaalogalkii dabeetna wuxuu raray oo baabi'iyey oo dumiyey dhaqankii miyiga ee asalka ahaa, ee xoola dhaqatada, ee anshaxa lahaa, ee tacabka lahaa, ee aftahamada lahaa, ee aqoonta lahaa ayaa magaalogalkii dumiyey. Dabeetna wuxuu marba in liqaba dee weynakaa maanta ninka miyi jooga iyo ninka maanta halka jooga badca jooga waa isku mid. Xagga aragtida waa wada qayilaya, waa wada quraac, waa wada qado, waa wada casho, waxa wax u dhexeeya ma jirto. Marka nolosheenii asalka ahayd aynu lahayne boqolaalka sannadood soo jirtay waxaa dumiyey magaalogalkii.
Dhaqankeenii Soomaalida ee soo jireenka ahaa aanu leenahay waxaa ka xoog batay dhaqamadii kala shisheeyey.
Yaa soo weeraray deeqaag, waa weerar baa dhacay. Gumaysigii baa carriga yimi, Ingiriiska ahaa. Gumaysigii baa yimi, soo maaha? Dee gumaysigii ummadda dhaqankeedii buu ka raray. Eeg wuxuu samaysaa gumaysi wax kale ma sameeyo. Waddadaad haysatee aad macnaha le aad adigu adiga badbaadadaadaabuu kaa leexinayaa. Ingiriiskii waa ka yimi iyadoo xoola dhaqata reer guuraayo asala labada waqti caana dhinta, intaa kalena habeenkiina seexata, intaa kale tacab iyo hawl ku jirta. Dabadeedna waa kii albaabkeen guriga furay ee magaalogalku yimi, magaalogalku iyo hodheelada iyo makhaayadaha, quraac iyo qado iyo casho. Waqtiga laba gurba caana la dhami jiray, laakiin imika quraac iyo qado iyo casho iyo casriye iyo kan iyo kan iyo kan. Kow kow suug hadda wuxuu kale keenay ninkaasi khiyaanooyinku sameeyey Ingiriisku, wuxuu keenay isteegyo waaweyn, yani saxaarada waaweyn oo sigaara. Dabeedna wuxuu degay meel shacabka la yidhahdo Hargeysa ah. Wuxuu qortay boy iyo kuug iyo gabadh aayad la yidhaahdo, saddexdaas. Boygu waa ka sariiraha gogla ee uu dirta ee barba wuxuu doonaya u keena. Inantu carruurta gaaladu gaalku dhalay, qoladii ilaahay sida markaa Ingiriiskii ayay galabtii soo dalxiisisaa. Hadda kowdee taasay shaqadu boyguna wuxuu shaqadiisi waa taasoo wuxuu haddii ay ka dhigo wuxuu xusidan jiray surwaal cad iyo shaar gacmo gaabaho. Boy baa la yidhahda, wuu diran jiray magaalada waxa uu ka doonayo ayuu diran jiray. Kuwgiina halkan uu ahaa kow. Dabadeedna dee wata Ingiriisku yimi, dabeetna markii khiyaalooyinku waxaa ka mid ahayd markab dhan oo sigaara buu keenay. Horta labadii inan ugu horreeyey ee kuuggii iyo boygii aswaadi markuu soo fadhiisto meesha shaqa tegay iyo dee gurigiisa meesha la fadhiisto ee quraacda usoo fadhiisto, markuu quraacdo wuxuu halkan soo dhigi jiray quraarad khamriya, halkana wuxuu soo dhigi jiray qasacad sigaar ku jiro. Markuu quraacdo ayuu khamriga shuban jiray. Boygii iyo laba inankii, kuuggii iyo boygii halkaasay labaduba taagan yihiin. Dabeedna markuu quraacdo khamriga shuban jiray, sigaarkana waa shidan jiray. Haye, boygii iyo kuuggii waxay soo qaateen cadadii iyo sigaarkii iyo yay barteen, ayuu baray khiyaal balaa tabihiisa, sigaarkii bay barteen. Dabeedna magaaladay soo galeenoo sigaarkii dee iyagoo sigaar ku siita jeebka ilaa waa kan miiska kaga tegay. Waa maxay balaydii. Dabadeetna waa kii keenay markabka dhanay sigaarka ee ku faafiyey magaalada. Anigu talaan ogaayo Burco isteegyo dhan isaa waddooyinka ugu daadiyey.
Dee waa tii la yidhi dabada loo qabtay hadi waa bay. Dabeedna ummaddii waa kii qaadkii baray ka helay Kenya, Etoobiya, waa ka sigaarkii baray, waa ka khamrigii baray, waa ka haddii ka dhigo maalinkan maanta maaragtay anshax darradan iyo waxaan maanta aynu ku sugannahay. Dee ninkii gumaysigu xanuun keenay inuu inaga leexiyo waddada, dabeedna aynu arigiisa noqonno oo karaamadeenni iyo dhaqankeenni iyo haybadeenni iyo hankeenni ay lumaan.
Abwan, waxaa tahay oday Soomaaliyeed oo fakar ku xeel dheer maansidii arrimaha bulshada. Maxaad u malaynaysaa inuu ku dambayn doono dhaqankana Soomaalida haddii sidan iminka ku socdo aan wax laga bedelin, waxna aan laga qaban?
Taasi hadal male. Horta saacaddii baaba taagan qiyaamahee, horta taa qabso. Waqtigeedaynu ku jirra waxaa la yidhahdaa saacat alqiyaama, waa inaad taa qorataa. Saacat alqiyaamaynu ku jiraa. Any time, any minute suurkii waa la afuufi karaya, waayo shuruudihii ku xidhnaa qiyaamaha ayaa kulligood maanta suuqa yaalla. Marka dadku macna beelo, marka haddii Ilaahay ka dhigo ay dhalaysigu bato, marka hunguriga albaabka hunguriga ku furmo, marka haddii Ilaahay ka dhigo maalinka maanta ay macna beesho. Awalba dunida wakti kasta qurumihii idinka horreeyey waxaa la rogi jiray marka ay isku dhex daataan ee isku rag iyo dumarku isdhex galaan ee sinadu bacdato ee balwadu ciiddaa ka badatay, dadku macna beelo ayaa mar walba Ilaahay rogi jiray. Tii baynu ku jirtaa iminka. Habeen walba filo adigoo hurdaa isuulku kaa dul yeedho.
Intiyo gabagabadii barnaamijka, abwan, sidaad u aragtaa jiilasha dambe soo socda iyo hal abuurkooda, kuwa maanta jooga iyo kuwa dambeba?
Kuwa waxaa baan u malaynayaa generation dambe oo intuu kaco talada la wareegaya. Dee horta waktigaasi ma jiraba, Ilaahay baa og, laakiin wax la akhrisay kuwa jooga lama garta ee xaaladaha jira kuwa soo socda lagu garto. Waxaan ku yidhi marka dadku sida maanta galabtan marka dadku macna beelo ee uu xadka ka baxo islaamnimada ayaa weligoodba la rogi jiray. Tii baynu ku jiraayo any minute, any minute ayaa suurka la afuufi karaa this time.
Abwan, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.
Waa ka hadal.
Waraysigii aan kula yeeshay intaasna kusoo gabagabeynayna. Ilaahay caafimaad iyo Dheer Ilaahay ha ku siiyo.
Ducada adeer wax wanaagsan ha. Aamiin, aamiin adeer.
Daawadayaal, waxaa intaasi nagaga eeg barnaamijkeennii Hobalka Hal Abuurka oo toddobaadkan inugu martay abwaanka weyn ee Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Warsame Haadraawi. Waxaana barnaamijkii la socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Diriya Xaaji Jaamac Cabdiraxmaan Abraas.